Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Rays. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Sahra Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan ka yeeshay dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta kulan la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo mar kale yeeshay fadhi ay kaga doodayaan xalinta khilaafka ka taagan doorashooyinka ka dhacaya Somaliland. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta magaalada Muqdisho oo si cad uga soo horjeedsaday bandowga xilliga habeenkii lagu soo rogay gaadiidka bajaajta. Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo ku wajahnaa magaalada Boosaaso oo dhowaan laga soo celiyey mas-uuliyiin ay horkacaysay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Iiraan oo qorsheynaysa inay Ruushka siiso boqolaal diyaarado ah oo kuwa aan duuliyaha lahayn si ay ugu geystaan dagaalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba. Waa tahay daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegnayba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulan ka yeeshay dhacdadii daraata ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasoo dib loogu soo celiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, sababtayna dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay oo dhex maray ciidamada PMPF-ka iyo BSF. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona wariyaheena Ana Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Xildhibaan Sacdiya Samatar ayaa kulan gaara waxa ay ka yeesheen dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar la helay waxa ay tilmaamayaan in gudoomiye Sacdiya ay dooneysay in fiidnimadii xalay ay ka hadasho dhacdadaasi, hase yeeshee madaxda sare ay soo farageliyey ay ka joojiyeen, islamarkaana kulan ay isugu yeereen si arrintaasi xal looga gaaro. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan sidoo kale inay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay qadka taleefonka kula hadleen madaxweynaha Puntland oo dalka dibadiisa ku maqan, iyagoo kala hadlay dejinta xiisada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Sidoo kale warar kale helayo waxay sheegayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu si deg dega Garowe dib ugu soo laaban doono, waxaana Puntland uu dhihi doono madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkooda si ay uga wada hadlaan dhacdadii Boosaaso ka dhacday iyo wada shaqeynta dowladda Soomaaliya maamul goboleedka Puntland. Waa dagaalkii labaad ee ka dhaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari xilka inta uu hayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Ciidamada PMPF iyo kuwa PSF ka dagaalama Puntland ayaana dagaal waxa uu ku dhex maray dhowaan gudaha garoonka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kadib markii garoonkaasi lagu waday inay kasoo degto diyaarad siday gargaar, islamarkaana ay la socotay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Munaba Sacdiyo oo dooneysay inay gudaha u gasho magaalada Boosaaso, hase yeeshee ay ka diideen ciidamo si gaara uga amar qaata shakhsiyaad xilligan ku tun weyn maamulka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Ra-iisul wasaaraha waxa uu amray inay dardargeliyaan shaqooyinka ay dowladda u hayaan. Wariyaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaasi eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ka howlgala wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta kulanka isxog wareysiga la yeeshay ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Waxa ay ka wada hadleen waxqabadka wasaaradaha ay joogaan iyo caqabadaha jira. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kulanka ula yeeshay kadib warbixino waxa uu ka dhageystay agaasimayaasha iyo shaqooyinka ay ka hayaan wasaaradaha ay joogaan iyo macluumaad kaloo la xiriira dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka jira shaqooyinka xilliyada qaar iyo isfahamka guud ee wasaaradaha iyo sida loo wada shaqeeyo. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa agaasimayaasha guud ku amray in shaqadooda ay sii xoojiyaan ayna dardargeliyaan, loona baahan yahay in layskula xisaabtamo shaqada ay qaranka u hayaan. Sidoo kale agaasimayaasha ayaa waxa ay mid mid uga hadleen waxyaabaha muddada ay joogeen wasaaradaha ee ka qabteen, waxayna warbixin kooban ka siiyeen ra-iisul wasaaraha shaqada socota oo ku aadan sida u wada shaqeeyaan agaasinka guud iyo agaasimayaasha waaxyaha. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahad celiyey agaasimayaasha wasaaradaha shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan, wuxuuna kula dardaarmay in shaqadooda halkaas ay kasii wadaan, dowladnimaduna ee tahay mid layskula xisaabtamo. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu soo dhiso golo wasiiro cusub, wuxuuna agaasimayaasha kula dardaarmay in shaqadooda ay sii xoojiyaan inta uu xukuumad cusub kasoo dhisayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamadii ugu dambeeyey waxa ay ka yeelanayaan ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub. Cabdirashiid Sandheer, Rice TV.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa yeeshay fadhi ay kaga arrinsanayaan xalinta khilaafka doorashooyinka Somaliland. Madaxda sarsare ee xisbiyada ayaa ku ballamay in laga niqaasho doodaha maanta lasoo jeediyey, islamarkaana berri oo Khamiis ay isku yimaadaan min saddex xubnood oo sarsare oo ka kala socota saddexda xibsi. Wariyaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaasi eegaya.
Waxaa maanta si rasmi ah xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ugu bilowday wejiga saddexaad ee wadahadalka u dhexeeya xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Shirkaas uu furay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku furmay isfaham iyo jawi wanaagsan, waxaana goobjoog ka ahaa labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Axsaabta siyaasadeed ee Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen tabashooyinka ay ka qabaan doorashada iyo dib u dhacyada dhowr jeer oo ku imaaday, waxayna madaxweynaha ku eedeeyeen in uu doonayo muddo kororsi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay shirka, iyagoona u gudagalay ajandaha looga hadlayo kulanka maanta, waxayna xisbiyada qaran inta badan dhaliil ay usoo jeediyeen xukuumadda. Mas-uuliyiinta ka socday xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in isqaqabsiga iyo muranka uu keenay tuhun ku aadan dhowr jeer oo doorashada ay hore u dhacday, waxayna madaxda sare ee Somaliland iyo labada guddoomiye ka codsadeen in doorashada la dardargeliyo. Waxaana wejigii saddexaad ee maanta ay yeesheen xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kusoo dhammaaday isfaham iyo isku soo dhawaansho siyaasadeed, waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in doorashada ee xilligeeda ay ku dhici doonto, iyadoo axsaabta siyaasadeed ee Somaliland oo weli tuhun ku jiro in doorashada ay dib u dhacdo. Labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo wakiilada oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in doorashada xilligeeda lagu qaban doono, waxayna ballan qaadeen in doorashadan ay noqon doonto mid cadaalada oo daahfuran. Cabdirashiid Sandheer, Rice TV.
Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka magaalada Muqdisho ayaa si cad uga soo horjeedsaday bandowga xilliga habeenkii ee lagu soo rogay gaadiidka mootobajaajka. Wadayaasha mootobajaajka ayaa sheegay in go-aankaasi uu xadgudub ku yahay. Wariyaheena Ana Soomane ayaa qodobkaasi eegaya.
Aysan noqon dadka masaakiinta bajaajyada ku shaqaysanayo aan la caburin, sababtoo aniga haddeertaan nin naafa ayaa ahay, lug baa iga maqan, maanta lugteydii labaad bay ii tahay. Haddii la yidhaahdo jooji, ha soo bixin, foolaad tidhaahdee, haddii qof kaa dhiman raba ma soo bixi karti la yidhaahdo, waa saameyn aad iyo aad u weyn, waana cuqbo weyn ee dowladda dad shacaba ka gashay.
Anagni culays way nagu tahay, waxay culays noogu tahay raggii maalintii oo habeenkii shaqey jira maalintii nagu soo jabay. Marka waxaa kaloo jirto rag bajaaj leeda niyow, xaaskaaga oo kale adoo bajaaj le haddii ay xanuunsato ama kaleeto wax deriska uu xanuunsato kale haddaa qaadid oo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan dowladda ma aysan ka hadlin.
Maalin ka hor taliska booliiska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in wixii laga bilaabo 6da saaca habeenimo ama 12-ka habeenimo saqda dhexe aysan Muqdisho ka dhex shaqayn karin mootada saddex lugaaleyda ama sida dadka badankooda ay u yaqaanaan mootobajaajka. Amarkaasi kadib shacab badan oo Muqdisho ku dhaqan, dhallinyaro badan oo ku shaqaysata mootobajaajka ayaa wadnaqabad ku noqotay arrintii ama awaamirtii ka soo baxday taliska booliiska Soomaaliya. Waxaan ku sugannahay taalada lambar 4 ama kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Aragtiyo kala duwan waxaan halkan ku weydiinay qaar ka mida wadayaasha mootobajaajka, innagoo su'aalo kala duwan ka weydiinay go'aankii ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya saamayn ma ku yeeshay dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka, siba kuwa xilliyada habeenkii Muqdisho ka shaqeeya. Sidan ayay fikraddoodu u dhiibteen, su'aalihiina ay uga jawaabeen.
Magacaygu waa Bilaa Cabdi Warsame, dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka ayaan ka mid ahay. Go'aanka habeen dhaweyta ka soo baxay booliska Soomaaliyeed dhallinyaro fara badan oo habeenkii shaqaysato ayuu ku yeeshay saamayn, iyo dhallinyarada maxaa la dhahay xaaladaha degdega reerahooda ay qabsadaan oo kale, carruurta oo kaleeto inay xanuunsadaan, waalidka oo kale inay xanuunsadaan. Haddii gaadiidkii adiga aad lahayd oo aadaad xorta u ahayd ama gaadiid kaleeto oo shakhsi kaleoo saaxiibka uu leeyahay bannaanka loo soo saari karin, khatar bay ku keeni kartaa in reerkaaga adigoo maanta gaadiid leh aad bannaanka u soo saari weydid, in macnaha aad wax aad ku kaxaysa aad garan weydid, saq dhexana ay tahay. Waa taas, waa khatarteeday leedahay oo booliska ma ay isfiirsan, ayagoo keeni karaa ciidan habeenna shaqeeya maalinna shaqeeya, oo magaaladan inta ciidan joogta Ilaahay xaaladeeda ogyahay, meel walbana checkpoint ay tahay, intaasoo ciidan ay meel walba dhooban yihiin, in maanta la yidhaahdo bandow magaalada Muqdisho la yidhahdo xal baa lagu raadinayaa.
Aad baan uga xumahay, taasina waxay daciifinaysaa oo bahdilaysaa booliska Soomaaliyeed inuusan kalsooni isku qabin oo iska aamin baxay. Danteenna keliya ma aanaa fiirsanin, saameyn shacabka oo ku yeelan kartaa, laakiinse waxaas waa wax boolisku ay wax ka qaban karaan. Annaga rag baa naga daran, bajaajlayaasha rag lala heshiiyo oo burcada oo wata waa jiraan. Meel wax walba oo badanna waxay leeyihiin xumaantooda, xumaan waa la socotaa oo dad ku dhex dhuunta waa jiraan, laakiin inta wanaagsan ayaa badan, inta xun inta wanaagsana ka badan. 90% waa ay fiican yihiin, 10% ayaa xun oo xumaynaya bajaajlayaasha Soomaaliyeed, dhalinyarada ku shaqaysanaysa oo dana gaara kale oo hay'ada ay wataan oo la og yahayba oo la shaqeeya maxaa la dhahay tuugada. Marka kuwaas waxaa la rabaa booliska inay fara adag ku qabtaan oo ay la dagaalamaan oo ay qabtaan, insha Allah waana qaban karaan hadday u soo jeestaan oo si wada jira waddooyinka u istaagaan. Booliska Soomaaliyeed baaqan u diraayo waxa weeye in ay si degdega ay wax uga qabtaan dhaca, aysan bandowgana ka qaadaan mootooyinka iyo dadka danyarta ee xooggooda isticmaalaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa wada ognahay xaaladihii ay ku sugnaayeen, waa wada ognahay inaysan shaqo wada haysanin, waa wada ognahay shaqadan ayadoo dhib nuga ah haddana haddii nala ku sii cadaadiyo xaaladda ka imaan karta.
Ani waxaa ka mid ahay bajaajla iska ahay oo kiraysta, ragga soo kiraysanahay. Maasha Allah, waa fiican tahay go'aankaas. Horta waxaa jirto ragga isku mid ma ahan iyo dowladda iyo shacabna isku fikirid ma ahan, waa la kala fikradda waa kala duwan tahay. Waxaa waaye aniga kiraystaha ka ahay, laakiin shakhsiyadayda oo ra'yiga aan dhibana waxaa ka hadli karaa habeenkii bandowga la soo rogayo 6 saacna maba soo jeedo, waayo meesha ugu badan 4 saac iyo bar meesha caawa waa dahday haddaan dhaho. Marka waxaa dhihi karaa dowladda aad baa u soo dhaweynayaa ragga waxa dhacayo, ragga waxa dilaya, ragga mootooyinka qaadanaya, wax dhan. Waxaa dhihi lahaa dowladda magaalada gudaha ku mashquulsanta, wax banaan looga soo abaabulin gudaha kama dhici karaan. Markay banaanka ay marto oo wixii jooga dhan soo ogaatid, waxaa laga rabaa gudaha inaad ka howlgasho. Bandowgeeda waa sax. Hadda ani mootada aa wato weligeed anshuur looma jiro, mana diiwaangelsan. Habeenkii iyo maalintiina waa iskaga shaqaysan karaa labada dhinac haddii jaanis aa ku shaqaysana haddaa u helo. Laakiin dowladda waan soo dhaweynayaa bandowgeedana 6 saac waaba dheeraysay, waxaa laga rabaa 3 saac iyo bar, 4 saac.
Wallaahi taas wax laga hadli kara ma ahabo. Aniga iska dhaafee, ganacsatada magaalada Muqdisho hoteelada aa dhibaato weyn ku qabaan, waayo sababtoo ah hoteelka 6 saac, 7 saac, 8 saac laga soo baxaa, aroosaa dhici karo, wax walbaa dhici karo, dadkii lasoo qaaday rabaan. Dadka magaalada Muqdisho kafeeyaday fadhiyaan, qof walba 5 saac weyn ma hooyanaa, ma 6 saac weyn hooyanaa. Waqtigiina waa aragtay isku jaraay, jaamaan ku jirnaa muddo 3 saacadood, 2 saac jaamaa ku jiraysaa. Kadib waqtiga 6 saac la gaaro, maxaa shaqayn kartaa? $10 lagaa rabaa, ayuutaa wax walbaa lagaa rabaa, nololaa lagaa rabaa, miskeenayso. Waqtiga 6 saac wax la yidhaaha ma soconayaan, sababtoo ah adduunyada waxaa waaye hore u socotaa ma gadaal uma socoto. Waxaa la rabaa in adduunyada hore u socoto. Caqabadda ma aha dadka masaakiinta mootoleyda mar walbaba in taaka lagu qabto. Anaga waxaana wada Soomaali aan ahna, haddana waxaan dad waxaan iska nahna oo masaakiin eh. Haddana dhalinyarada Soomaalida shaqa la'aana jirto. Dad waxaa jiro habeenkii shaqaysto, dadna maalintii shaqaystaan. Dadka maalintii shaqeeya haddii wadanka haddii la habeeni maalin hal waqti wada shaqeynaa, laamiga jaam uu noqonaa maalintii. Aniga kula hadlay saacadan aan soo kacay oo maalintii waxaan habeenkii shaqaystaa. Waxaan u shaqeeyaa waxay tahay maalintii jaamkaan ku nacay. Hadda waxaan soo kici jiray shalay, waa ujeeday, shalay waxaan soo kacay maqribka camal aan suuqa soo galay. Inta ka horreysay waxaan soo kici jiray waqti dambe, ilaa 6 saac dambe shaqey jiray, sababta maalinta waxaan ku nacay jaamkii, cariirigii, silacaa ku nacay. Hadda waxaa lahay 6 saac ma la shaqey kara. Saacadan aan soo kacay si aan 6 saac, 5 saac aan u xaroodo, waayo sababtoo ah waddankii waxaa soo kacaysaa qofaa 6 saac ku soo wacaa, qofaa xanuunsan. Habeen dhexdiis waxaan soo qaaday gabar naqas ku dhegayaan soo qaaday, waa la soo wacay, waxaa lahay gabar hebel naqas ku dhegan yahay, imaaw. 5 saac baray ahayd, waa soo qaaday, isbitaalaa geeyey. Okay, qofkii naqas ku dhegay waa soo qaadee, intee geynay habeenka? Marka yaa ku soo wici karo? Ani waa seexday. Waxaa waaye 6 saac ma soconayso. Dowladda waxa uu sheegayaa amniga aqalka aniga ma lihin, dad masaakiin oo shaqaysanayanaana. Dadka amniga dhibaatada ka socota waa la yaqaanaa, meel wax joogaan waa la yaqaanaa, dadka meelaha mooryaanta dhibaatada wata waa la yaqaanaa. Dadkaas hala aado, dadka masaakiin waay, ummadda u shaqeeyaan, ummaddeena garab siiyaan. Ana dad masaakiin oo wax mootoole dhibaato sheeg hala sheego ma jirto, waa iska jiraa. Shantaaf Ilaahay ma simin, mid mooryaan wuu soo dhexgelaa. Yaana dadka masaakiinta kuwa kale yaa dhibaato loo geysanin. Taas waa ku taageernay booliiska. Mootooyin badanaa usoo sheegnay haddii oo asxaan ay jirto, dad badanaa usoo sheegnay annaga. Dowladdu waa fariin u farnay, mootooyin badan ribood badanaan siinay. Yaa anaga waa iska qabanaa wixii dhibaato wadno, wixii tuuga oo aragno, saldhigga Hodana u dambeeyay daraad warbixinaa u gudbinay. Marka dhibaato jirtaa waxay tahay Dadkii dowladda, kii masaakiin ee kii dhibaato wado waa la isku dhex daray. 6 saacna waa waqti wuu si gaaban yahay. 6da saac waa 4 saac oo kale ay la mid tahay. Waqti uu si gaaban yahay, dowladda waqtiga ha noo khafiifiso, casar xataa ha ka dhigto, 8 saac xataa ha ka dhigto.
Wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay. Midda kale waxaa mootadii keliya nugu tahay, waxay nugu tahay waxaa waaye inaan habeenkii iyo inaan iska shaqaysano, free iska ahna macnaha aan ku shaqaysan jirnay. Marka saameyn weyn nagu yeelatay, marka dhibaato weyn aan ku qabnaa marka macnaha bandowgan oo dowladda ay soo rogtay. Waxyaabaha hadda kala kulanay, yacni 6 saac markii la gaaro, waxaa waaye ishaag in mootooyinka la xareynaayo, ishaag bandow la soo rogay magaalada. Midda kale mootooyinkan waxa anigu waxay nagu yihiin kiro. Waxaan waddanka u joognaa macnaha dhallinyaradeeda inaan shaqaysano, ishaag macnaha ishaag oo dhallinyarada aana tahriibin oo ka shaqaysanaan jecelnahay. Marka dowladdana macnaha aad iyo aad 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 u weyna macnaha saameyn ugu yeelatay. Mootooyinka waa nagala xareystaa markii oo 6 saac markay ku dhacdo, askarigii mid ku dhacaya iyo mid kale ma kala aqoonaysidbo. Waa mootooyinka waa laga xareysanaa, isla markii waa laga xareysanaa, dhibaato weyn aan ku qabnaa. Booliska waxaa u baaqa u diraa wuxuu yahay amniga inay iyaga sugaan, iyagaa ku shaqo leh. Waxaa nagala qaadaa canshuur, waxaana wax kastaan nagala qaadaa. Marka amnigii macnaha inay iyaga adkeeyaan, anagana macnaha shaqadeena noo fasaxaan, intaasaan ku codsanaya.
Wallaahi aniga saameyn gooniya iguma yeelanayo, laakiin go'aan kastay dowladda qaadato waa oo amni lagu raadinayo waa ay wanaagsan tahay. Laakiin waxaa wanaagsan waddo wanaagsan in lagu raadiyo. Maxay ahayto in la yidhaahda ma ahan 6 saac oo habeenimo wixii ka dambeeyo bajaaj wax la yidhahda ma arki karno, wax suurto kalaya ma ahan. Sababtoo ah magaalo ama caasimad sideeda bannaanba habeen iyo maalin in isku si loo socdo waxay ka turjumaysaa inay nabadi jirto. Laakiin waxaa haddii ay noqoto arrinka 6 saac habeennimo wixii ka dambeeyo wax mooto ah la yidhaahdo ama bajaaj la yidhaahdo lama arkayo, waxay ka dhigan tahay inay amni darro jirto oo bandow jiro. Sababtoo ah waxaa arrinkaas u leeyahay, haddii ay noqoto arrinkaas inuu hirgalo, dad badan bay saameyn ku yeelanaysaa, sida anigoo kale. Aniga xaasla baan ahay, mootadayda haddii aan gurigayga ku xaraysto la yidhaahdo 6 saac wixii ka dambeeyana lama bixi karo. Inkastoo aniga aan 6 saac habeenimo wax ka dambeeya aanan shaqayn amba habeenba shaqayn, haddii ay noqoto cunug iga xanuunsado ama xaaska iga foolato aanan mootadiina soo baxsan karin, waa saameyn aad iyo aad u weyn. Marka dowladda waxaan ku boorin lahay nidaamkaas nidaam ka duwan in la suubiyo oo sharciyada adag laga soo saaro xagga amniga. 6 saac habeenimo wixii ka dambeeyana dad wax laga dhaco oo socdo maba jiraanba, waa hal iyo dhif waxa socdo. Meherad furan oo 6 saac habeennimo wixii ka dambeeya la dhacaayo ma jirto. Maalin cadday waa waxa hadda la dhaco magaalada, dadka lagu dhaco, ama bajaaj ha lagu dhaco ama faykon ha lagu dhaco ama dad caadi u socda ha dhacaan, maalin cad ayaa wax la dhacaa. Maalin cad baa magaalada maandooriye meel kasta lagu iibiyaa, sida khamriga iyo xashiishka iyo calaqa. Meelo magaaladii ka mid ah oo la yaqaano oo muuqato ay dowladdiina wax ka og tahay oo askar wax ka gadanaysa ayaa jirto. Marka ma ahan bajaaj amni darrada ma ahan ee magaalada amni darrada waxa ku hayo oo ugu weyn waxaa waaye maandooriyaha. Sababtoo ah qofka haddii oo maxay ahayto miirkiisa uusan joogin, cid allaale ciddii ka hor imaato dilayaa, waxay ahayto wax oo u aabayeelaya ma jirto. Marka dowladda waxaan jeclaan lahaa meesha ee amniga meesha iska raadinayso inay awoodda saarto inay la dagaalanto khamriga, xashiishka, calaqa magaalada lagu gadaayo oo laga warqabo oo askar wax ka gadanayso oo dad shacab wax ka gadanayo. Marka nin maanta bajaaj wato oo wax dhacayo waxa ku kalifay waxaa weeye miirkiisa ma joogo, maandooriye ayuu isticmaalayaa, maandooriye ayuu isticmaalayaa. Nin maandooriye isticmaalayana waa dareemi kartaa sida uu yahay. Marka dowladda waxaa fiican inay fiiriso nidaam sax ah oo amniga lagu raadinayo ay raadiso, aysan noqon dadka masaakiinta bajaajyada ku shaqaysanayo aan la caburin. Sababtoo aniga haddeertaan nin naafa ayaa ahay, lug baa iga maqan, maanta lugteedii labaad bay ii tahay. Haddii la yidhaahdo jooji, ha soo bixin, foolaad tidhaahdee, haddii qof kaa dhiman raba ma soo bixi karti la yidhaahdo, waa saameyn aad iyo aad u weyn, waana cuqbo weyn ee dowladda dad shacaba ka gashay.
Anaga niyo culeys waa nagu tahay, waxay culeys noogu tahay raggii maalintii oo habeenkii shaqey jira maalintii nagu soo jabay. Marka waxaa kaloo jirto rag Bajaajleyda niyow, xaaskaaga oo kale adoo bajaajle haddii ay xanuunsato ama kaleeto wax deriska uu xanuunsato kale haddaa qaadid oo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan dowladda ma aysan ka hadlin. Wallahi niyow, horta lambar niyow in la sameeyo way fiican tahay, laakiin anaga waxaa ku qanacsanaan lahayn in amniga la sugo, mootooyinka la fasaxo, mootooyinkan ay shaqeeyaan, amniga la sugo, because mooto 1 milyan oo qof ku shaqeyso, waxa amni darada geysanaya shan qof, lix qof waay.
Taliska booliska Soomaaliya go'aan uu dhowaan soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in waxyaabaha ugu badan ee dhaca loogu geysto shacabka magaalada Muqdisho ay tahay mootobajaajka ah, sida ama dadka sida ay u yaqaanaan mootada saddex lugaaleyda. Taasi ayay amar ku soo saareen in Muqdisho aysan ka dhex shaqayn karin wakhtiyada habeenkii 6dii saac iyo wixii ka dambe. Arrintaas ayay u sameeyeen ama u sababeen booliiska Soomaaliya amni darro soo wajahday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran. Anas Maxamed Soomane, Rice TV.
Wafdi ka socda dowladda federaalka ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso, taasoo dhowaan laga soo celiyey wafdi kale oo ka socday dowladda federaalka oo ay horkaceysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ku wajahan magaaladaasi si uu usoo qiimeeyo abaarta ku dhufatay gobolada Puntland. Waryaheena Bahje Cabdulaahi ayaa qodobkaasi eegeysa.
Iyadoo deegaano ka tirsan maamulka Puntland ay ku dhufteen abaaro ba'an, islamarkaana ay saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyadaba, ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berito oo Khamiis ah in deegaanada maamulka Puntland uu u safro ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadinimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Safarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah mid looga jawaabayo baaqii dhowaan guddoonka baarlamaanka Puntland kasoo baxay ee ahaa in ergeyga uu yimaado Puntland, islamarkaana caalamka uu tuso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Puntland. Ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa la filayaa in markii uu tago deegaanada Puntland uu warbixino la xiriirta abaarta uu ka dhageysto madax ka tirsan maamulkaasi Puntland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa booqan doono meelaha qaar oo dadka ku nool ay abaartu saameysay si uu ugu kurgalo xaaladooda. Ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa hore u tegay degmooyinka ka tirsan gobolada Hiiraan, Gedo iyo Baay, halkaas oo ay ku nool yihiin dad ka soo barakacay abaarta.
Danjiraha Indiya u qaabilsan dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladiisu ay gacan ka geysanayso gurmadka abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Danjiraha u qaabilsan Soomaaliya Indiya ayaa sheegay in dowladiisu ay ballan qaadayso inay gacan ka geysanayso ururinta gurmadka abaaraha ee ku dhufatay dhammaan gobolada dalka. Wariyaheena Ana Soomane ayaa qodobkaasina eegaya.
Danjiraha Indiya u qaabilsan Soomaaliya iyo Kenya, Doctor Virender Paul, ayaa ballan qaaday in dowladiisu ay gacan ka geysanayso gurmadka loo ururinayo dadka abaartu ay saameysay ee ku nool gobolada dalka. Safiirka oo la kulmay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay caawinta Soomaaliya. Xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada ayaa lagu sheegay in Indiya ay goordhow waardoor firfircoon ku leedahay xakameynta dhibaatooyinka dhanka cunnada ah, maadaama ay ka mid tahay G20. Warsame waxa uu ka codsaday danjiraha Virender Paul in dowladiisu ay midkood ku garab istaagto Soomaaliya si uga baxdo xaalada kala duwan ay ugu weyn tahay cunada yarida ka jirta mid ka mid a guud ahaan caalamka ay saameysay. Ergeygoo si gaara diiradda ugu saaray arrimaha abaaraha ayaa xusay kaalinta cunayarida adduunka ka jira sicir bararku ay ku leeyihiin abaaraha. Isagoo arrinkaasi ka duulaya, waxa uu kala hadlay danjiraha in dowladda Indiya ay gacan ka geysato Soomaaliya dhimista qiimaha raashinka Soomaaliya kaasoo dhoofis Hindiya, gaar ahaan bariiska iyo sokorta. Wuxuu kaloo ergeyga kala hadlay safiirka in Hindiya ay cod weliba codkeeda ay u qaranto Soomaaliya fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan G20, si lagu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska gaarka ee ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha. Safiirka ayaa soo dhaweeyey kana ballan qaaday ergeyga Hindiya in mar walba ay garab istaagi doonaan Soomaaliya, inay bedeli doonaan garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, ayaa lagu yiri ama lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay inuu helay ballanqaadyo kala duwan kadib markii uu la kulmay madax kala socotay hay-ado, safiiro, shakhsiyaad kale oo la gacansiinayo malaayiin ruux ay saameysay abaarta ka jirta guud ahaan Soomaaliya.
Dowladda Nigeria ayaa isbedelo ku sameysay taliyayaasheeda sarsare ee ciidamada ka jooga Soomaaliya, waxayna magacowday taliyaha cusub ee la shaqeyn doona howlgalka ATMIS. 159 askari oo dhammaystay socdaalkoodii shaqo ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo ka hoos shaqeynayay howlgalka ATMIS tan iyo bishii Maarso ee sanadkiina weydaartay. Ciidanka booliiska Nigeria ee qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa bedelay taliyahoodii hore, iyagoo yeeshay taliyo cusub. Taliyaha loo magacaabay ciidanka booliiska Nigeria ee ku sugan Soomaaliya, Maxamed Ibraahim, ayaa xilka la wareegay xilli kadib munaasabad xil wareejin ah ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Kaaliyaha kormeeraha guud ee booliiska, Agustin Kali, ayaa ammaanay taliyihii hore ee xilka ka degay iyo kooxdiisii sidii sharafta, xirfadda iyo geesinimada lahayd ay ugu adeegeen shacabka iyo sidii ay u horumarin lahaayeen waajibaadka howlgalka ATMIS. Caqabado ayaan kasoo marnay Jowhar iyo Beledweyne, balse waan ka gudubnay. Waad ku mahadsantihiin adeega loo qabtay dadka Soomaaliyeed. Markaan dalkeena ku laabano ayaan la wadaagaynaa khibradeena, ayuu yiri Agustin Kali. Taliyihii hore ee xilka wareejiyey ayaa u mahadceliyey saraakiishii uu ku amray inay horumariyaan waajibaadka howlgalka, inkasta oo ay carqaladeeyeen masiibadii COVID-19, inkasta oo ay bixiyeen amni ku filan inta lagu guda jiray doorashooyinkii qaranka ee lasoo gabagabeeyey. Guusha ugu weyn ee aan gaarnay tan iyo markii aan halka nimid waxa ay ahayd ka qaybgalka doorashooyinkii dhammaaday, taasoo keentay in la doorto xubnaha baarlamaanka, guddoomiyeyaasha iyo madaxweynaha, ayuu yiri taliyihii hore ee ciidamada booliiska Nigeria ee jooga Soomaaliya. 159 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Nigeria ayaa dhammaystay socdaalkoodii shaqo, kuwaas oo ka hoos shaqeynayay waajibaadka ATMIS tan iyo bishii Maarso ee 2021-da, waxaana saraakiisha horkacayay la guddoonsiiyey bilado iyo shahaadooyin. Taliyaha cusub ee ciidamada Nigeria, Maxamed Ibraahim, ayaa ku ammaanay ATMIS, militariga, booliiska iyo qaybaha kala duwan ee rayidka horumarka laga gaaray fulinta waajibaadka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Ciidamada ka socda Nigeria ayaa furo u ahaa taageerida iyo tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo in si buuxda mas-uuliyadda amniga loogu wareejiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa xukunno kala duwan ku riday mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulkeeda, kuwaasoo lagu helay musuq maasuq iyo eedeymo kale. Xukunkan oo ah 12 sano oo xabsi ah ayaa waxaa lagu riday qaar ka mid ah waaxdii maaliyadda iyo maamulka magaalada Nairobi. Wariyaheena Bahjo Cabdulaahi ayaa qodobkaasi eegeysa.
Maxkamadda dalka Kenya ayaa maanta waxay xukun xabsi 12 sanaha ku riday madaxdii hore ee waaxda maaliyadda Jimmy Kiamba iyo xogaayihii maamulkii basaaskii koowaad ee Nairobi Evans Kidero oo lagu magacaabo Lilian Ndegwa. Labadan mas-uul ayaa maxkamadda dalka Kenya waxa ay ku heshay kiis la xiriira musuq maasuq ay ku kaceen intii ay xilalka hayeen, taasoo la ogaaday markii baaritaano lagu sameeyey. Garsoore Esther Maina ayaa sheegtay in Miss Kiamba iyo Ndegwa ay u furan tahay inay bixiyaan ganax lacageed oo dhan 9.6 milyan oo shilin. Waxaana sidoo kale waaxda dacwada oogidda ay sheegtay in intii uu Kidero hogaaminayay Nairobi qandaraasyo la bixiyey lagu lumiyey 18 milyan oo shilin. Dadweynaha dalka Kenya iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa soo dhaweeyey xukunka lagu riday labadan mas-uul, iyaga oo sheegay in feejignaan muujin doonaan mas-uuliyiinta kale ee xilalka ka haya dowladda Kenya.
Madaxweynaha dalkaasi Sri Lanka oo ku baxsaday diyaarad military ayaa gaaray dalka Maldives. Toddobaadkan ayay ahayd markii ay dad shacab ah ugu galeen madaxtooyada dalkaasi isaga iyo walaalkiis oo la jiheeyay siyaasadda, kadibna la waayay halkii ay u baxsadeen. Wariyaheena Ana Soomane ayaa qodobkaasi eegaya.
Madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa loo ogolaaday inuu ka baxsaday diyaaradda military kadib markii uu ku kordhay culays uu ka mid yahay shacabka oo ka dalbanayo inuu iska casilo xilka uu hayo, maadaama dhibaato dhaqaale xume ee waddankaasi uu galay. Toddobaadkan waxaa madaxtooyada u galay tiro shacab oo madaxweynaha Sri Lanka iyo walaalkiisa siyaasi ahaan oo siyaasadda la jihaysanayay ku qasbanayeen inay isaga baxaan aqalkooda, iyagoo tagay goob aan la sheegin. Diyaarad nooca militariga ayuu ku baxsaday madaxweynaha Sri Lanka isagoo gaaray magaalada Male, caasimada Maldives, siday xaqiijiyeen ilo kala duwan oo la hadlay warbaahinta gudaha iyo tan dibadda. Dabaaldegyo waaweyn oo ka socda qeybo ka mid a Sri Lanka maadaama lasoo afjaray xukunka sanado badan ay ku koobayeen hal qoys, waxaana la filayaa in maanta uu soo baxo go-aan la xiriira mustaqbalka dalka dhaca koonfurta Aasiya. Madaxweynaha dalkaasi ka baxsaday Gotabaya Rajapaksa ayaa da-diisu tahay 73 sano jir, waxaana madaxweynihii sideedaad ee Sri Lanka oo soo maray, waxauna xilka hayaa 18-kii November 2019-kii ilaa 13-kii Julaay 2022 oo ku beegan waqtiga uu dalkiisa ka carar.
Waa tahay daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubinteenii ciyaaraha oo diyaar uu inoola yahay wariyaheena Maxamed Ibraahim Biibaaye.
Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka ah. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa la sheegay inuu mar qarka u saarnaa u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidaas darteeda maamulka kooxda kubadda cagta PSG eedamahaasi way iska fogeeyeen oo waxay tilmaameen inaysan jirin wax hami ah ay ku aadan in Cristiano Ronaldo marka uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sheekadan ayay soo jiitatay kadib markii laacibka Cristiano Ronaldo oo maamulka kooxda United-ka uu hordhigay in ay haysato mashaakilo dhinaca family ah, sidaas darteedana uu kaga maqnaa tababaradii marka uu sameynayay tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag, sidoo kalena uu ka maqnaa kulan ciyaareedkii ee Manchester natiijada xooggan ka soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba PSG ayaa sheegtay inaysan weli ku haminin rajo ku aadan in Cristiano Ronaldo marka uu la midoobo xidigii muddada aadka u faraha badanaa ay ku hardamayeen horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka ee Lionel Messi. Sidaas darteeda sheekada ku aadanba in Cristiano Ronaldo uu ku biiriyo Paris Saint-Germain waa ay kasoo dhamaatay, sida laga soo xiganayo kooxda kubadda cagta ee PSG. Haddaba arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii labadii maalmood ee ugu dambeysay ay soo baxayeen dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League oo si gaar ah u daneynaya saxiixa xidigaasi ka tirsanaa kooxda Leeds United ee Rafinha. Ciiraankani ayaana markaa xiriir kala duwan bay la sameynayeen sida Newcastle United, Chelsea, Arsenal. Ugu dambeyntii Barcelona ayaa si dhumaaleysi ah waxa ay soo dabamartay kooxahaasi ka dhisan Premier League, iyadoo soo afjartay hadalkii ku aadanaa Rafinha markaa ay u rumeeyeen riyadiisii ku aadanaa Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhowr ciyaaryahan ee ka soo jeeda dalka Brazil ayaa kula talinaya waayihii ugu dambeeyay laacibka Rafinha inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Mr. Xavi Hernandez ayaa ugu dambeyntii suurtageliyay riyada ciyaaryahankaasi Rafinha, iyadoo saacadaha fooda inagu soo haya ciyaaryahankaasi uu ka degi doono magaalada Barcelona, taasi ugu dambeyntii la sheegay in ciyaaryahanka heshiiska halkaasi uu ku dhammaystiri doono. Xidigani ayaana markaa waqti dheer la sii qaadan doono heshiis aan tan iyo sanadka 2027 kooxda kubadda cagta Barca. Saxafiga reer Talyaani Fabrizio Romano ayaa sidoo kale yiri Barcelona natiijo xooggan ayay gaartay oo kooxihii Premier League ka dhisanaa oo muddada aadka u faraha badan haminayay xidigaasi Rafinha gacantooda markaa kala baxay. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League ayaa maalmihii ugu dambeeyay ba si weyn u baadigoobaya dalabka ku aadan xidigan ee qadka dhexe u dhashay dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong, oo sidoo kale la aaminsan laacibka inuu aad u xiiseynayo ay mar kale wada shaqeeyaan tababarihiisa hore ee Erik ten Hag. Sidaas darteeda waxaa hadda lasoo warinaya in wakiilka ciyaaryahankaasi uu sheegay laacibka inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin xagaagan. Sidaas darteeda Barcelona waxa ay dhawaan ku dhawaaqaysay in ciyaaryahankani mushaaraadka faraha badan uu ka qaadanayo kooxda kubadda cagta Barcelona inuu hoos u dhigo, taasi ayaana markaa keeni karta in caqabad xoogan ay markaa ku tahay laacibkani u dhashay dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong. Ciyaaryahankani ayaana la aaminsan yahay inay jiraan dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub inay weli ay ku raad joogaan fursad ku aadan saxiixa ciyaaryahankaasi, waxaana ka mid ah Liverpool, Manchester City, Chelsea, Real Madrid iyo Bayern Munich. Laakiin wakiilka ciyaaryahankaasi ayaana markaa tilmaamaya inaysan jirin wax wada hadal ee ku aadan sheeko dhammaystiran ee labada dhinac ee Manchester United iyo Barcelona, balse xidiga ayaana markaa doonaya keliya inuu waqti kale ula sii qaato kooxdiisa Barcelona, isagoona meesha laga saarayo sheekada ku aadan in mushaarkiisa uu hoos u dhimo haddii uu doonayo in waqti dheer ula sii qaato kooxda kubadda cagta ee Barca. Difaacan reer Faransa ayaana aad waxa u xiiseynayay isla kooxo ka dhisan horyaalada markii loo eego Premier League iyo La Ligaha dalkaasi Isbaanishka, balse warar cajiib ayaa ka soo baxaya maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ayagoo ay aaminsan yihiin inay iska fasaxi doonaan difaacooda Kimpembe, kaasi oo sidoo kale looga gacan haatinayo gegida Stamford Bridge kooxda Chelsea marka ay ku ciyaarto. Sidaas darteeda Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay inay kula soo biirto dalabka ku aadan xidigaasi Jules Kounde sida Manchester United, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo aad markaa ciyaaraankan loo hadalhayo in midkood uu ku biiri karo. Paris Saint-Germain waxay diyaarinaysaa maalmaha fooda nagu soo haya inay dalab joogta ay ka gudbin doonaan xidigaasi Jules Kounde, maadaama laacibkan iyo kooxda kubadda cagta Sevilla uu ku biiray sanadii 2019, waxaana heshiiskiisa uu soconaya tan iyo bisha Juun ee sanadka 2024, balse Sevilla ayaa xagaagan ogolaanaysa in uu kooxda ka tago si ay dhaqaale xooganba ciyaaraankaasi ay kaga helaan. Intaa inoo joogto xubinteena ciyaaraha ee warka, tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Mahadsanidin daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan oo idinkaga imaanayay telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Sahra Axmed ayaa idinla socodsiinayay. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.